Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada maanta iyo video cusub. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay garo heestan. Macnaha hees ayaa la daaraa, aniga qof kale ku tartamayno. Waxaa la rabaa in uu qofkaasi uu garto heestan la daaray. 10 second ayaa la waxyar soconay muusigaas inaa ninka qaaday ama gabadha qaaday aa loo baahan yahay. Tusaale ahaan sida camal waxaar 10 second ee soconay bas, kadib waa joojinaa. Qofka sheego waa loo tirinaa ilaa adiga muddo waxyar ay soconaysaa. Qofka badiya labadeena waa la arkaa. Marka waa hagaag ee haddana waa diyaarnaanay inaan guulaysano. Adana soo dhawaado.
Waa dhowaa walaal, waxaan rajeynaya inaan maanta meeshaan ku guuleysto. Ciyaarihii hore la iga soo guuleystay, laakiin tan in ani ku guuleysanahay waxaan rajeynaa.
Waa hagaag, waxaa diyaarnaanay inaan heesta nala daaro. Took took waa marka adaa bilaabeysid, aday daqiiqadaha yara lagu qabanaa. Haddii aad ka sugaysa anaa sheegayo, haddii labada aad ka sugayna waa la gudbaa. Marka waxaa la fiirinaa qof walba oo heesaha qaabka uu ka sameeyo, ama heeso nooc rabta aad, ama heesihii hore ama heesihii hadda. Marka diyaar aan ani.
Heestaan ani heesayga ma aha, heesayga ilaa hadda way dhiman yihiin. Hees Hindi tan Hindi maa tahay? Waxay tahay xataa ma sheegi kari saaxaaw, adila kugu deynaa tan.
Ani hataa heestaan maqlin, laakiin waxaa maleynaa laba heestaa inuu laba qof qaaday. Maama Maxamed Maama maleynaa, Maxamed Maami gabadha, laakiin makasay ay sax miya? Ah.
Maami aa umaleynaa gabadh, laakiin ma sheegi kari.
Yaa qaaday heestaan? Laa Shaadi Sharaf iyo ninkeeda qaaday heesta ma ka siino. Waagaag, heesta labaad markaan oo
Anaa haysto, anaa haysto. Ee.
Heestan waa nin aan taageero aan inaba waxa waaye aan gefi karinba, waa Samiir Sam. Waxa waaye heestan waxaa umaleynaa heesta car sheeg waa kaas heestaas.
Daar musikada waxyar igu dhufan.
Muusiga.
Horta nafteyda.
Horta nafteyda maxaa ku taaray taasama.
Aniga waa.
Tookadaadu waani hal hala boonti haystaa, adad eber maraysaa tookadaadu. Insha Allah ani waxaan rajeynayaa heestaa ka saylan oo igu soo aado. Let's go. Heesta cabaara socota waa fahmay. Heestan waa hagaag. Heestan hees horta waxaa waye reer Hargeysa meelahaas waay sheeg waa kaas.
Niyow, heestan ana hadda u maleynayo hees aan sheegi kar xitaa ma heesahayga waxaa waaye adaa kugu soo aadooyey.
Qiyaas hal qof aa qaaday heestan.
Heestan xitaa ma dawadii timiyey miyaa mise taasaa ku maqlay wax yar.
Nin hadda isku dayo Qamar Suugaana muu yahay?
Si anaa sheeganaya.
Qamar Suugaani.
Timiyey.
Maya, heestaas ma.
Laakiin qofka
Wallahi ma kasaay, waa gudbi karnaa. Walaa aniga qofkiis maqal haddaan ma kasaay ninkaan. Waxaan maleynaa kii oo dheeraan oo Hargeysa joogi waano magaciisaan ka siiba mooye.
Anaa sheegay hadda adiga wata.
Wallahi aniga kasoo sheegay.
Aniga waxaan u maleynayaa inuu yahay Maxamed Maami.
Maxaa sax miya?
Oo, 1-1. Waxaa waaye inaa umaleynaya inaa 1-1 aanaa bare.
Heesaha Xamar badan aan oo daara saasa codsan lahayn.
Haa.
Maadaama aanay
No one knows the secret.
Ah, okay. Heestaa waxaa qaaday ad waa sheegtay, waana waa maxaa?
Maxaa adaa kaa faa'iidaysanaya.
Mar hataa boonta heshi waa loo gudbaa, saas waay. Heestaan waxaa waaye hadda walaa niyada ku hay walaa. Heestaan
Codka codka iyo maqlayna.
Waxaa waaye hooyadee bilaaney badan macaane, heestaas waay. Waxaa qaaday Ismaaciil.
Arka miya?
May, Ismaaciil Danan, sax, aad iyo aad.
Sax marka heesta waxay.
Waaya heesta kale, heesaha Soomaaliya ee Xamar.
Waxaan leeb aqaanaa heesihii hore la ii sheeg. Qomaal ninka Beedhaw, reer Beedhawa ah.
Hay, waa Waxaa maroona haddaa xasuustid 2-2.
Waa ka. 2-2, haa, sax. Aan heesta kale ku xiji marka.
Let's go, hees Soomaaliya.
Qomaal iyo waxaa qaadeen.
Muhiimadda hal qof hadda sheegtay caadi.
Markaas heestaas.
Didi yaa qaaday? Didi Naaji yaa qaaday maxaa?
Didi waa Raafiyan waa mise asagaa qaasaa u malaynaya heestii.
Didi Naaji ku jiraa maxaa heestan?
Maxaa kaa gal ninka heesta la rabaa bise Raafiyan.
Ay what?
Banaanka weyn.
Ay what?
Meeqaasaa ku leenahay dukaan?
It's a Kodak moment still.
Waxaa
Aniga waa.
Ay Naaji yaa qaaday heestan. Diid ama yeel. DJ Naaji waay. DJ Naaji waa maxaa? Haa, heestan damaashaad damaashaad baa lahayn dakhley.
Baashaa hadaa maqshay.
Heesta gabadha ma qaadan ka sahlay, laakiin DJ Naaji yaa qaaday.
Ma aha, ma aha, ma aha. Ay wad sheeg.
Faa'iidaysaa ka tahay.
Waxaa waaye Najma Nashaad waa mise waa kaa Najma Nashaad.
Sheekay mid kale.
Iyo ka qof kala muhiimadda hal qof ay eeday, muhiimadda inaa hal qof aa ka sheegay. Najma Nashaad meeqaasaa ku leeyahay?
Ay what, saddexaa leeyahay.
Afaraa leeyahay, saddex xitaa afar. Haye, tan kale. Hadaa rabtaa kuu sheegaya. Heesta way cusub tahay.
Wallaahi billahi kasaa magaciisa wuxuu ahaa.
Tan haddaa ku darsad waxay ii noqoneen shan haddaa sheegaysa.
War waxaa qaaday ninkii here Nairobi joogay.
Meeshuu raba joog hadda Nairobi Nairobi hadda maba joogay.
Wallaahi.
Heestaa way cusub tahay xitaa.
Waa kasaa heesta, laakiin ninka qaadaya waa kasaa, waa joogay sheeka kasaa.
Maxaa la dhahaa? Sug, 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 horta aan magaciisa hadda bilaabe. Sugaa, sugaa, waa fiirinaya, waa ujeedaa. Maxaa la yidhaahdaa, Miss B iyo gabadhii kale magaceeda see waaye? Gabadha magac ma aqaanan gabdhaha, laakiin rag, laakiin kastoo waxaa waaye tan u dambaystana.
Wallaahi ma kasaa.
Waxyar waxyar iday sasaxniyo. Ayadoo saan ay taxtaa ma sheegi karin.
Haddaa shay isku danaan waxaa qaaday Jabra. Yes, wallahi wallahi billahi.
Waa aragti mar hore arag.
Maya, walaa Jabra aad iyo aad. Waxaa hadda bareejanaane waxaa waaye heesaha oo hadda kadib reer Xamarka aa lasku garaaca qaybteen labaad.
Haddana intaasaa kusoo afmeeraynaa. Aadaa umahadsantihiin. Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Ugu dambeyn asxaabta waa ujeedeen, maantana waxaa galnay bareejo. Maalmihii horaa iyo maanta, maalmihii horaa iyo maanta, maanta fiican saa u malaynaya, waayo maalmihii horaa badis gadaala ka jira. Waa dadaalay tookadaan. Asxaabta waxaa idin leeyahay
Waa noo cusub tahay, subscribe noo saara. Aadaa mahadsantihiin. Bye bye.